Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, waan salaamayaa. Ilaahi subxaana watacaala acmaasha bisha Ramadaan Ilahay naga aqbalo, xaqana Ilaahay nagu sugo. Videogan tan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa ama waxaan iskugu baraarujin doonaa inaan acmaashii aan wadnay bishii Ramadaan inaan joogteeno insha Allah, sababtoo ah rabu Ramadaan huwa rabu Shawaal wa Shabcaan wagayruha min ashuhur. Rabbiga abuuray Ramadaan waa Rabbiga abuuray bilaha kale abuuray. Saa daraaddeed, sidaad Ilaahad u caabudaysid bisha Ramadaan, waxaa lagaa rabaa bilaha kale inaad Ilaahay caabudid. Waxaa ka mid ah acmaasha aad joogteynayso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, inay Ilahay xusto. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala: "Adhaakiriina Allaha kathiiran adhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf buu u diyaariyey, ajar badanna Ilaahay waa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Dikriga kala duwan waa inaan carabkeenna aan barna, aan ku tababarna carabka dikriga iyo xiska Rabbi subxaana wa tacaala, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Waayo, maxaa yeelay dikrigu waxyaabaha qalbiga ku degaan ayay ka mid tahay. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub." Dikriga Ilaahay waxaa ku xasila quluubtu, ay ku xasishaa. Waxyaabaha lagaa rabo inaad joogtaysi Qur-aanka akhriskiisa. Ramadaan dadku way ku baratami jireen akhriska Qur-aanka. Qaar baa shan jeer Qur-aankii ama kitaabka Ilahay dhamayn jiray, qaar baa saddex jeer dhamayn jiray, qaar baa laba jeer, qaar marma jeer hal mar dhameeyey. Alxamdulilah, wax wanaagsan weeye. Laakiin Ramadaan kadibna laftarkeeda waana Qur-aanka aad akhrisaa oo aad werdi gaara aad yeelataa. Maalintii haddaad hal xisbi aad akhriso, xisbiga 10 bog soo maa, wax fudud waad awoodi kartaa, waana 10 mirir keliyaata. Halka jisna waa 20 mirir, wax badan maaha. Abaad qofka hadduu Ilaahay kalaamkiisa ka fogaado, wuxuu ka mid ahaanay kuwii kitaabka Ilaahay ka haajiray ayuu ahaan doonaa. Waana dembi weyn runtii qofka hadduu kitaabka Ilaahay ka haajiro. Waxyaabaha xitaa la joogteynaya waxaa ka mid ah sadaqada. Waa inaad joogtaysaa sida Ramadaanta u sadaqayn jirtay, bilaha kale waana sadaqaysaa.